Maxaa xala? Xalku waxa weeyaan, walaalayaal, waxa xala kow inaan dhisno fikrad dowlad waaqica, aan ku dhex dhisno fikrad inay eliitkeenu ay u yimaadaan. War dowlad aan dhisno, dowlad sideen dowlad dhisaa? Ma aha dowlad aan ka dhisayno Mars xidka dhacdo, ma aha dowlad aan ka dhisayno dhulka Carabta, ma aha meel kale. Meeshan qaaradda Afrika ku taalla ee Geeska Afrika ku taalla iyaan ka dhisaynaa dowlad aan leenahay. Sideen u dhisnaa markaa? Fikraddii aan keenno, fikraddaas si aan u keenno, waa inay ka shaqeeyaan jaamicaadkeenu, waa inay ka shaqeeyaan maraakiisdeena cilmi baaristu, waa inay ka shaqeeyaan siyaasiyiinteennu, waa inay axsaabtu intaynan xisbi furan waa inuu furo markas baxsiya oo kusoo diyaariyey dowladda uu doonayo inuu ummadda u keeno, khaasatan xisbiyadan farabatay ee maaragtay abuurmaya ee dhalanaya. Maa hiya fikratu dawla cindak? Dadka bal uga sheekay maxay dowladi tahay. Waa kow. Labo, qofka aan xorayno intaan dhulka xorayn. Dhulka waxaa ka muhiimsan qofka. Ayna alinsaan? Awi qofkii? Qofka aan ka xorayno fikradda qabyalatu dawla, inuu dowladda qabyaaladeeyo, qabyalatu lwaaqic, inuu waaqica qabyaaladeeyo, qabyalatu lmuasasaat, inuu institutionada qabyaaladeeyo, qabyalat addiin, inuu diinta qabyaaladeeyo, qabyalat siyaasa, inuu siyaasadda qabyaaladeeyo, wa an yabqa fi qabiilatihi, qabiiladiisa iska dhex fadhiyo qofka, an yakuuna muntamiyan ila qabiilatihi, hada waaqic, reerkiisa iska dhex fadhiyo. Laakiin laa yuqabyil, inuuna qabyaala, laa yuqabyil, inuuna qabyaaladeen alummata walshacab waaldawlata walxayaat. Idan hada nuxariruhu. Kal aba waxaan ka xoreynaa inuu qofku yidhaahdo jiritaankeenu wuxuu ku xidhan yahay Etoobiya, Eritrea. Ya akhi, taxarar min alaakhariin, ka xorow America iyo Canada iyo Yurub buu ku xidhan yahay, taxarar min alisticmaar. Ka xorow inaad tirahdid wuxuu ku xidhan yahay Imaaraad iyo Sacuudi, taxarar min atamr, tamarta ka xorow. Inaad tiraahdid wuxuu ku xidhan yahay mustaqbalkeennu waxaas oo dhan, kullu dalika taxarar. Marka waxaan rabnaa insaan ka xorooba wax walba oon ahayn Soomaalinimo, oo u xorooba intuunan dowlad iyo dhul xorayn. Dowladdu waa waxay iyo dhulku wuxuu u yimaadaa qof xora. Yurub maxay sameeyeen qarnigii 9aad, qarnigii 20aad? Qofkaa xoroobay, markaabuu muasasaadkiisi inuu xoreeyo eriyaday madaxdii iyo wixii isticmaalayay oo dhan, dhulkiibu iska qabsaday. Carab maxaa fashiliyey towradoodii? Waxaa fashiliyey waxay xoreeyeen mu'asasadii iyagoo weli iyo ku xoroobin oo insaankii inuu xoroobin. Hada huwa. Arrinta afraad waxa weeye tamkiinu alqaanuun qabla tamkiini sulta, in horta qaanuunka la isku waafaqo inuu taliyo inta aan power inuu noo taliyo, inuu qof noo taliyo aan ka horreysiino inuu xeer noo taliyo. Odayaal Soomaaliya shiray 400 oo sano kahor, waxay dhahdeen meesha uun xeer oolin waa lagu xooloobaa, hadduunan xeer oolin meesha waa lagu xooloobaa. Macnaha xoolanimada dadka waxay u fahmeen inaan la isdiroon maya. Xoolanimada waxaa ka mid a inay dadka qaarkoodna noqdaan dad adhiyoo la jiro, dadka qaarkoodna ay noqdaan dadkii adhiga lahaa ee jirayay. Marka dadka waxaa lagu ururinayaa xadaa'ir baa dhahda, xerooyinkii baa lagu ururinayaa xoolaha, waxaana loo diyaarinaya calafkii, cawskii iyo biyihii. Maxaa inaga maqan baa leeyahay? Ma cabtiin? Haa. Ma daaqdiin? Haa. Hay, maxaa kaa maqan dee? Kii bukoodana ma daweynaa? Haa. Dee maadaa turiiduuna bacda dalika? Marka maxaa la rabaa? Tamkiin alqaanuun, inuu qaanuunku horta noqdo ka talinaya intayna sulta talin. Waa in powerka laga sarraysiiye powerka qaanuun. Nebi Moxamed sal alla alay slam isagoo nebiya ayuu nin Yahuudiya ku yidhi: "Waad i dulmiday yaa Moxamed." Markaabuu Cumar soo sara, wuxuu ku yidhi: "Waan ku dili, ma nebigaasaa ka leedahay?" Wuxuu yidhi: Da la ha yidhahdo, qaanuunka aniga iga sarre, anoo nebiya xeerka iga sarreeya. Oo xeerku muxuu yahay? Shareecadda iga sarreysa. Maxaad odhanaysaa? Hadduu si fiican ha iga dalbado, anna waa inaan si fiican u bixiyo wixii laygu lahaa. Wa anta rasuulullah wa ana rasuulullah. Okay, Cumar uu bartay darsigaas inuu qaanuunku ka sarreeyo. Marka taasina waa arrinta labaad. Arrinta saddex afaraad u baahannahay waxa weeyaan sinaacatu saqaafati alictiraaf almutabaadal, inaan samayna cultureka loo yaqaano aan is-ictiraafno kulligeennu annahu laysa hunaaka man huwa afdal, inuu midna fadli badnayn, midna ka qawisanayn, midna ka xoolo badnayn, dadku ay isku mid yihiin. Almusaawaat attaamatu bayna bani lbashar, dowladda hoosteeda inaa mid lagu noqdo oo la simo, egality, mid dadku ay siman yihiin, ka saqaf, sida rasuulku uri, sida maaragtay saqafta lagu feedho ee madaxa la mariyo, afkeegaad u siman tihiin, sala allahu calayhi wasalam. Idan maxaa markaa u baahan nahay? Camalka loo baahay maanta in la qabto, eliitku ay qabtaan, dowladuhu ay qabtaan, axraartu ay qabtaan, waa waxaas weeye. Okay, haddii waxaa Soomaaliya laga qabto, dowlad Soomaaliyeed baa abuurmi. Haddii waxaa la qaban waayana, maxaa abuurmi? Waxaa abuurmi dowladda jiri jirtay unba la soo celin, dadkuna way ridayaan uun, Wa tabqa haakada ilaa yowmi alqiyaama. Marka xalku wuxuu yahay inaa la dhaqaaqo, madaxa la xafuujiyo, la galo wax loo yaqaano wixii aan sheegnay. Qofna nama badbaadinayo, ururna nama badbaadinayo, maxaa tiraa, nidaamna nama badbaadinayo. Fikrad bisil oo la cilmiyeeyey oo la waaqiciyeeyey iyo ina badbaadinaysa. Okay, mustaqbalka Soomaaliya taasuu ku jiraa. Mustaqbalka Soomaaliya taasuu ku jiraa. Soomaaliya mustaqbalkeegu wuxuu ku jiraa oo kaleeto saddex arrimood oo la fahmo. Iyo cadow ah Soomaaliya. Cadowga number one Soomaaliya ee diideen dowlad u dhalata waayo waa Soomaalida aanan fahansanayn Soomaaliya qiimahay leedahay. Soomaaliga cadow ah Soomaaliya. Qur'aanka maxaa ku qoran? Qul huwa min cindi anfusikum. Dhibaatadu ininkayna dhex taallaa. Isticmaar nagama adkaan karo haddaan anaku diyaar u hayn inuu isticmaarkuna isticmaarsado. Marka alcaduw alawal fi daakhil, kuwan suldadan bilaa suldadaa ku tartamaya iyo cadow ah, power bilaa power ah, kuwan ku tartamaya dowlad bilaa power ah, ku tartamaya Villa Soomaaliya inay tagaan, markay tagaanna waxba qabanayn oo Etoobiya, Soomaaliya iyo Kenya looga yeyeedhayo. Maxaad ka qabanaysaa Villa Soomaaliya haddaan power hayn oo dowlad aan lahayn oo ciidan lahayn oo boolis lahayn ood ilaalina xuduudda? Maxaad ka qabanaysaa ood heshiisiin karayn Soomaaliya oo dhan? Aad tallaabo u qaadi karayn Somaliland inaad tirahdid maan kala tagnaa mise wada joognaa, ood Puntland oo maaragtay Jubbaland oo wixii aad gacanta ku dhigi karayn. Man ant? Maxaad Villa Soomaaliya ka doon? Maxaa wax ka doon? Liajli power. Siduu yidhi maaragtay Casmi Bashaara, dowladdani Falastiin ee Cabaas uu xakumo waa sulta bilaa sulta. Wuxuu waa sulta bilaa dowla, idan sulta bilaa sulta. Annaguna waxaan leenahay Soomaaliya waa sulta bilaa dowla, idan sulta bilaa sulta. Dowlad ma jirto, maadaama dowlad jirin xaqiiqi ah waa power aan power lahayn, waa iska fadhi un. Marka taas baa la rabaa ina maaragtay la fikro oo xal la keeno oo waxaan laga tago oo isjiidka laga tago oo dadka been loo sheegin. Anaa badbaadin. Shalay baad xakumtay Soomaaliya, adigu ma badbaadin kari weyday. Maantana xakumaayo, maanta markaa ka qaado Farmaajoaan badbaadinay, beri tolana halkii maad kusoo noqonay. Shalay waxaad madaxweyne ahayd, wasiir, waxba ka qaban kari weyday. Marka dadkeenu mana yaqaanaan waxa la dhahdo sida uu sameeyey ninkan maaragtay kasoo horjeeday Siisi ee dadkii kaca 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 yidhi fanaanka ahaa. Marka dadkii kici waayeen wuxuu yidhi waan fashilmay, amba anaa doqona amba shicibkaa doqona, siyaasadda waan iska baxay. Dadkeenu ma yaqaanaan waxa dhahdaa alistiqaala min asiyaasa, in siyaasadda shaqada, in siyaasadda laga istiqaalado, in siyaasadda laga dimisyonayo, in siyaasadda laska tago. Maxaa goormaa laga tagaa? Laba goor baa laga tagaa: xiina tafshal, markaad fashilatid, wa xiina laa yafhamuka alaakharuun, iyo markay dadku fahmi waayaan. Haddaad fashilatid waxba aad qaban karin, dee dadka maad uqaali. Haddaa lagu fahmayna dadka dee hawaalin, bas iska sog oo dadka caqligooga tarbiyadee. Marka taasi waa midaas weeyaan. Haddaan u imanno Soomaalida Geeska Afrika ku nool mustaqbalkeega, waxaan jecelahay, mawduuca waa mawduuc culus, waqti buu inooga baahan, laakiin waxaan jecelahay si aan waqtigeega markaa u siina iyadana. Geeska Afrika mustaqbalkiisa iyay ku xidhan tahay mustaqbalka Soomaalida Geeska Afrika ku nool. Geeska Afrika maalin dhowta waxaan akhrinayay sidee reer Yurub u arkaan Geeska Afrika, sidee u arkaan dadka Yurubiyaanka iyo Maraykanku. Dadkiinu ma yaqaanaan Soomaali. Geeska Afrika waxaa loo arkaa meel loo yaqaana, maxaa la dhahdaa, bridge amba kaabad isku xidha dhaqaalahooga iyo Africa. Geeska Afrika waa bridge, waa bridge bas, saa u fahna, waa bridge. Annaguna waxaan faafinaa sidee u noqon karnaa bridge fiican. Warna soo mar, aniga waxaan Jabuuti waan diyaariyey, Ismail Cumar dhahdaa, bridgekii waan diyaariyey Africa looga tabeeyey. Kani kale wuxuu dhahdaa Somaliland Barbara waan diyaarinayaa, bridgekii waan diyaarinayaa. Puntland waan diyaarinayaa bridgekii, Kismaayo waan diyaarinayaa, Xamar waan diyaarinayaa, Eritrea waan diyaar. Maxaad diyaarinaysaa? Inaa bridge noqdo oo bridge aad u noqonaysaa dowladaha waaweyn xooluhu inay maraan oo hagee tagaan, ay Africa tagaan. Oo adu maxaad qaban doontaa? Bridgekan ka shaqayn doonaa dhigo khadamaad, service baan ka shaqayn doonaa. Mafhuumka waa sidaa, bridge baa loo yaqaanaa, waa kaabad. Sidii berigii hore intuu Erdogan iman Turkiga loogu talagalay ee la bedilay weeyaan. Arrinta labaad, Geeska Afrika markay eegayaan Europeanka iyo Amerikaanka, waxay ka eegaan la dagaalanka xagjirayaasha diiniga, meel ay kula dagaalamaan fikrad iyagu ay sameeyeen oo dhahdo maaragtay mutadarifiin diiniyiina iyakaa sameeyey, taabay kula dagaalamaan. Saddex, waa meel ay kula dagaalamaan waxay u bixiyeen burcadbadeedka, iyakaa sameeyey burcadbadeedkan alqarsana, halkaasay kula dagaalamaan. Afar, waxay u yaqaanaan mawaaqicu nufuud, meel ay influence ay ku leeyihiin oo ay isku diraan quwadaha kale. Saas bay u arkaan, wax kale ka arkaan ma jira. Bini aadam baa dul. Iminka Libiya shir baa loo galayaa Berlin. See looga hadlaya Libiya? Marka laga hadlayo lama eegaya dadka dhimanaya, dadka noolanaya. Waxaa laga hadlayaa gaaskayga, saanskayga, batroolkayga sidii loo qaybtami lahaa. Idan taas waa midaas weeye. Shiinuhu siduu arkaa baan iyadna akhriyay Geeska Afrika. Isaguna saddex shay buu ka arkaa.
Wuxuu arkaa dhul bikira oo lagu samayn kara bayc mushtar cusub oo xoolihiisu ay ku faafi karaan. Laba, muxuu ka dhex arkaa? Shucuub huruda oo aan ogaanin waxa la samaynayo, laga dhex faa'idaysan karo. Saddex, muxuu ka arkaa? Nidaam andimo amba sistemyo siyaasiya oo buka oo faasida oo u shaqayn kara isaga, isaguna wixii dhex marsan karo. Okay, mafhuumka Afrika Israa'iil see u aragtaa iyada Geeska Afrika? Waa Geeska Afrika hadlayno. Wuxuu u arkaa cumqi islaamiya, dad wada muslimiina oo Carabta wax u tari kara hadduu dagaal runa uu dhaco. Laba, wuxuu arkaa dad shucuub jaahila oo doqmo ah oo laga faa'iidaysan karo. Ugu dambeyn, wuxuu arkaa andima siyaasiya faasida, inay jiraan sistemyo siyaasiya oo faasida. Idan marka Geeska Afrika sidaas bay u taxliiliyeen dadkii loo yaqaanay, maxaa u naqaanay, dadkii loo yaqaanay caalamka maanta inay mustaqbal ay ku yeeshaan. Annaguna seen caalamkeena u aragnaa? Soomaaliga Geeska Afrika degan, anigii mar hore inin sheegay inay 30-ka sane soo socota Soomaalidu Geeska Afrika talinayso. Rag badan waxay soo weydiiyeen arrinta fikirkaa. Nin baad sheegtay buug qoray, ninkaas wa ayo, halkuu ka soo jeedaa? Waa inin sheegay mar hore, dadku way iska ilaabaan. Ninkaas wuxuu leeyahay kutub badan oo Geeska Afrika ka qoray. Soomaalidana kitaabkiisa doctoraga ayuu ka qoray oo jaamacad Suudaan ku taalla ayuu madax ka ahaa, oo Jaamacatu Afriqiya la dhahdo mar dhaweyto. Mar horena maraakiistu maaragtay cilmi baaro ka ahaa. Waa ninoo maaragtay waddankaas Suudaan u dhashay. Waa inin soo qori doonaa kitaabkiisa iyo magaciisa iyo meesha waxa ku, laakiin isagu 30 sano Soomaalida ka talin doonta Geeska Afrika ma oran, laakiin wuxuu ihi Soomaalidu waa cunsur faacila oo Geeska Afrika ka noqon doonta quwadda koowaad. Goormay noqon doontaa isagu ma xadidin, laakiin 30-ka sano iyo wixii la halmaala iyo maaragtay waxaas oo waxyaabo anigu aan fikrad ahaan ku darsaday weeyaan. Markaa Soomaalidu Geeska Afrika ku nool mustaqbalka ay ka ciyaari doonto Geeska Afrika, iyadoo waxaas oo dhan ku meersan yihiin, iyo quwadaha gargaaraya Soomaalida si ay u noqoto lambar culus Geeska Afrika, iyo quwadaha mijaxaabaya ee Geeska Afrika dhex fadhiya, iyo siyaasiyiinta aan ogeyn, aan doonayn inay Soomaalidu dhaqaaqaan, iyo kuwa raba inay dhaqaaqaan, intaba waxaan ka hadli doonaa maalinta soo socota baxsiga inoogu xiga. Waqtigii baa inala fogaaday. Waad mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.